Kow ilow kaaga sii lama ogolo. Taa dan waxaa laga cararayaa qof muslim inuu gacantada ku siiyo. Saa darteed markaad maqasheed muslimiin baa isku kacay, waa inaad ka murugootaa, wixii aad awoodda ka geysan kartana maslaxadaas dabinteeda ka qayb qaadataa. Nacam. Samaacuuna kuwa maqleed badan weeye lilkadibi beenta, akaaluuna kuwa cunid badan weeye lisuxti xaaraanta. Fain jaauka hadday ku yimaadaan faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw amse acrid ka jeesa canhum xaggooda. Wain tucrid haddaad jeesatid canhum xaggooda ka jeesatid falan yaduruuka shayan waxba kuga dhibi mahayaan. Wain axkamta haddaad xukmisid faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisdi cadaalad ku xukmi. In Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda wax ku xukmiya. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka xaakimkaaga dhiganayaan wa cindahum agtooda iyaduu ahaaday attawraatu kitaabka Towraad, fiiha dhexdiisa xaal uu ahaaday xukmullahi xukunka Ilaahay. Uma ka bacdi tawallawna way jeesanayaan min bacdi dalika kaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaad ma ahaanin bilmu'miniina kuwa mu'miniin ma ahaanin, laa Towreed walaa maa cindaka waxay rumaysiyiin ma laha, waa kaadibiin. In anaga anzalnaa dejinay yuri Alle attawraat Towraad anagaa dejinay, fiiha dhexdiisa xaal u ahaaday hudan hanuun iyo wa nuurun nuur, yaxkumu waxaa Towraad wax ku xukmiya bihaa Towraad annabiyuuna ambiyada Ilaahay baa wax ku xukmiso, aladiina ambiyadaasoo aslamuu hogaansama Alle isu dhiibay. Ambiya mar kasta way hoggaansan tahay. Liladiina kuway ku xukminayaan haaduu yahuudoobay. Waxaa kaloo wax ku xukmiya alrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo aanayey ee wax ku xukmiya, waa culimmadii iyo walaxbaaru culimmadii ayaa wax ku xukmiya. Bimaa shay bay ku xukminayaan ustuxfiduu laga xifdi dalbay, waa kitaabkoodii oo min kitaab Ilaahi kitaabka Ilaahay ah. Wa kaanuu waxay ahayn caleyhi kaa korkiisana shuhadaa kuwa markhaati ah markii laga xifdi dalbay. Falaa takhshaw naas dadka ka baqin, wakhshawna iga baq buu leey Alle. Walaa tashtaruu ha gadanina, walaa tashtaruu ha gadanina, ha iibsanina biaayaati aayaadkayda thamanan lacag qaliilan yar ku iibsan Alle. Nacam. Waman lam yaxkum qofkaan xukminin ku xukminin bimaa kii anzala Allahu Alle uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkaafiruuna gaala ah. Wa katabnaa waan qornay calayhim korkooda fiiha Towraad dhexdiisa ana nafsa nafta binnafsi nafta loo dili, walcayna ishina bilcayni il baa loo ridi, walanfa sankina bilanfi san baa loo goyni, waludina dhagtina biludina dhag baa loo goyni, wasinna iligii bisinni ilig kale la tuurayaa, waljuruuxa dhaawacyadii qisaasun waa laysu qisaasayaa. Adi maxaa ku soo gaaray, adi maxaa ku soo gaaray, kaa intuu la egyahay ayaa la leeyahay. Faman qofkii tasadaqa sadaqaysta bihi kaa la soo sheegay axkaamtaas fa huwa asaga kafaaratun dembidhaaf weeye lahu mankaas ay u ahaanaysaa. Waman lam yaxkum qofkaanan ku xukminin bimaa kii anzala Allahu la soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa addaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Yahuud baa laga soo hadlayay, Nabi Ciise iyo Injiil baa halkan laga gelayaa. Waqafaynaa waxaan qadaad raacinay ambiyadii aan ka soo sheekaynayna calaa aathaarihim raadadkooda korkiisa waxaan raacinay biciisa bna Maryama. Ciisa bna Maryama qaf waxaa la yidhahdaa markii qadaad qadaad looga imaada dhankaas dambaa la yidhahdaa. Waxaan qadaad raacinay calaa aathaarihim raadadkooda korkiisa biciisa bna Maryam aan raacinay wey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya Ciise limaa bayna yadayhi waxaa hortiisa ah oo min atawraati Towraad ah, Towraad uu rumaynayaa. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila kitaabka Injiil yidhahdo, fiihi dhexdiisa xaal u ahaaday hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Kii waan kusoo sheegnay sooma, hudan iyo wa nuur. Wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi waxa hortiisa ah oo min atawraat Towraad ah, wa hudan xaal uu yahay hanuun iyo mawcidatan wacdi oo lilmuttaqiina kuwa Alla iska jira la wacdinayo. Labadan kitaab Towraad iyo Injiil ayaga kuwan Yuhuud waxay dhahaan mataqaanaa cahd aljadiid iyo cahd alqadiim ay kala dhahaan. Waa laba cahday leeyihiin, laba waqti ay soo kala degan ma waa isku jiraan leeyihiin. Ayagana shareec ahaan markii la fiiriyo dhammaashatir bay isu ahayn labadan kitaab. Wali uxilla lakum bacd aladii xurima buu Ilaahay yidhi, waxaan u soo dejinay saan inkugu xalaalaynay wax linka xaraantay qaarkood ayaan u soo dejinay ila alle. Marka Injiil iyo Towraad inta badan isku mid bay ahaayeen, axkaamta yaryar oo naskhiga iyo waxaa la nasakhayo waxaan bay ku yar kala bedelnaayeen oo labadan kitaab waxyaalahaas yaryar Ay ku kala bedeleen ayaga cahdulqadiim, cahduljadiid ayay iska dhahaan. Asaana dambe, Injiil baa dambeeyey. Walyaxkum, ha ku xukmeen, ahlulinjiili, ahlulinjiil, kitaabka Injiil dadkiisa, bimaa kii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, fiih dhexdiisa ku soo dejiyey. Ahlinjiilow, dadki waxaad ku xukuntaan wixii Injiil dhexdiisa ku qoran ku xukmiye. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukminin, bimaa kii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxay ah. Meeqaan marhaynaa? Waa aayadda saddexaad. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum alfaasiquun. Yuhuud baa noogala soo hadlay. Hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Ansaar baa nimankii nasaarada ayaan dhex joognaa, sooma? Waa isku wada mid. Culummada inteeda badan qofka ayadahan waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Ibn Cabaas iyo Daawuud iyo Mujaahid iyo ragga hayo ahlu tafsiirka, waxay leeyihiin kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulm ay leeyihiin. Gaalnimo gaalnimo ka sokayso, yani gaalnimada weyneed ma dembi weyn weeye, daac ka bax weeye, waa dulmi, laakiin diinta fog looga dhimay leeyihiin. Laakiin culummada tafsiil bay geliyeen, tafsiil dadka waa kala bayaaniyeen. Waxay dhaheen laba ra'yi ayaa meesha taalloo dhool dhexdhexaadsanaya. Ra'yiga dhexdhexaadka waxaa weeyaan qole murji'a la dhahaa jirto, waxaan wax lagu gaalooba mala qabto qofka islaamka, waxaan wax diinta ku baxa mala kuleeyihin. Kuwa khawaarij la dhahaa jiro, kuwan seefaha haysta meelaha tataagan way qaarkood, in yar baa dadda diinta ka baxay kuleeyihin, madaxa ka turay dhag. Maxaad u dhahday? Maxaad u meesha ma taallaba? Laba dhex baa la rabaa. Qofkan shareecada islaamkaan ahayn wax ku xukmina la fiirina. Waxaa la leeyahay, ma waxaan shareecada islaamkeena wax ku xukminaya? Haa. Ma xalaalaystay? Haa. Shareecada islaamka ma diidi? Haa. Kitaab kale ma la soo baxay? Haa. Dastuuru miska saartay, soo maha? Kan baa lagu dhaqmayaa, wixii ka soo haray ma aqoonsanuu yidhi. Kufr khaarijun can almilla islaamiya waa dhahay culamada. Diinka waa ugu baxayaa, bannaankaasuuna ka tagayaa, kitaabkaanuuna beenayey. Man waa kuwa ay dhahayeen, way culamada ay dhahayeen, man lam yukafir almushrikiin aw shaka fi kufrihim aw saxaxa madhabahum fahuwa kaafir. Qofkii mushrikiinta, qof mushrik ah, ninka gaalnimadiisa ka shakiy ama madhabkooba saxiix ah ama gaalayni ama gaala la yidhi mogta hay ka warranka. Waxaa kasii daran man ictaqada ana hadyihum, waxay wataan, axsanu min hadyi nabiy, kaladiina yufadiluuna xukma dawaaqiita layidhi. Had ayaga waxay wataan ninkii Nabi Maxamed wixii lala soo diray ay ka fiican yihiin dhaho, oo dasaatiirtan wax dambe lagu wadaa noo fiican yidhaahdo, ka fadilo, warmaba rabna, naga daa sheekhow. Ha arrintan baata kitaabka islaamka culamada u bandhigna, arrin naga daa, waxaas dastuurka ma qabee wala soo boodi, dastuurka kuma qoran waxaas, meesha joogto ma taqaanid miyaa lagu dhahay? War cirka joog ma dhulka joog, aakhara kuu dambaysa, xisaabna kaa dambaysa. Kabtaad joogto joog, sheekh waa dhiman adduunka waari maysa, laakiin adiga gaalnimaha ku dhimin. Fiiri, munkar baad aragtay, saddex martabaad lee lagu dhahay, mid ugu yartaa ma qaadan wayse. Waxaa lagu yidhi munkaraad aragtay, gacantaada ku ridaa, lagu jooji dheh, awood uma lihid, afka ka hadal, awood uma lihid, qalbiga ka nac, wadaalika adcafu liimaan baa lagu yidhi. Waxaad awood u lehay afka ka nac, afka qalbiga ka nac. War haddaad la soo boodboodid, kaafir billahi alcadiim baad noqotaa, khatar ah. Haye, qofkii waa ku xukminaa waxaan sharciga islaamka ahayn ku xukmiyaa, laakiin inuu dembi ku jiro rumaysan yahay, sharciga islaamka inuu aqirsan yahay, kitaabkan ma beenaysana inuu dembaabay oo dembi ku jiro oo wax Ilaah soo dejiye daba marin waa og yahay. Waxay dhaheen kaas kufrun duuna kufrin, islaamnimada kama baxay, laakiin muslim faasiq ah waay oo daacada Alle ka baxay oo dambaabay, loona qabanaya intaa iyada ah, laakiin waa qof muslim aa layidhi, gaal waa lama dhahay. Haddaa tiri oo ka bixi maaha, waa qofka iyadana soo geey, awood ka weynaba haysataba, kumaba xukmini karaba, tabartaas maba hayaba, soo maha? Waa ku qasbantay, mulzim calayha tiri, waa ku ilzaamantaa lagu yiri. Waxaa kaloo soo galaya ninkii shareeca islaama wax ku xukmiyaa, kuwa qaraabadiisa maanta u imaadeen, sheekhow ninkan waa naga gardarin, anaga ka gardaran kowdhe, laakiin aan garta ku ridaan rabnaa dheh, qaraabanimaa qaade, laakiin sharci islaamka ma difirsana, faasiq waa leemu, kaafir waa lama dhahay. Haye, maxkamadaha meelahan u joogjoogay waa muslim uu ahaaye, Sharci islaamka wax ku haddaba waddankan kuwa maxkamad islaam oo jiraan oo waxaa jira kuwa arrimaha qoyskii wax waa jiraan qudaad waa u tagtay. War ninkaan baan isku kala isku dheganahay ka udhe inaad iga gar helana waa ka baqaani oo garta ma isiin kartaa halahan qaaday aad tiri halihii jaabka gashtay. Sharci islaamka waa haystaa, wax ku xukmiyaa, waa faasiq ee kaafir maaha. Waa sida culimada leeyihiin oo kutubta ku qoran ahlu sunnaha. Ninka asaga waa qof daacada Alla ka baxay, dambaabay, maadaama uu kitaabka iyo axkaamta islaamka uusan inkirsanayn. Warkaana sax ah moogin cagaha dhulka loogu dhufto ma aha. War kitaab maamiisku kuu saaran maya ha ku dhufin qofka cudur daarta. Fiir wax aaminsan, ma aaminsan tahay kitaabka? Haa. Xakaantiisa ay sax tahay ma aaminsan tahay? Haa. Adigana dambawsanta ma aaminsan tahay? Haa. Hadduu ku yidhaa sax macduu xukma waxaan kala tabar baa ii geysay, anaga danta ii gashay. Kan warar badan baa ku jiray, culimo uga hadleen intaan kasii badan kutub looga hadleena jirto, war qofkii rabo ku raadin karaa. Waanzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaada alkitaab, kitaabkaan dejinnay, bilxaqi asagoo xaq wata, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yaday wax hortiisa ah oo meel kitaabi kitaab ah, wa muhayminan xaal uu yahay mid yacni lagu aaminay. Kitaabka wuxuu noo soo noqonaya wixii ka horreeyay war oo dhan ayagoo saxiix ah ama mid xaakim caadil ah inta waa la dhihi karaa. Calayhi kitaab korkiisa oo laga wado kutubta ka horreysa. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa kii anzala la soo dejiyey ku xukmay. Walaa tattabic ha raacin ahwaahum hawadooda ha raacin, camaa shay xaggii ha ka raacin jaa'aka kuu imaaday oo min alxaqi xaq ah. Likulli ummatin ummad kasta, likullin jacalnaa dheh, likulli ummatin baa halkaa ku qadaran. Likulli ummatin ummad kasta waxaan u yeelnay weeye. Likulli ummatin ummad kasta jacalnaa waxaan yeelnay minkum xaggiina xaal ay ka mid tahay shircatan shareeca iyo wa minhaajan jidcad baan u yeelnay. Ummad kasta jidcad iyo waxaan u yeelnay shareeco. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummadda waaxidatan hal ah, walaakin sharaca sharaa'ica ilahay shareecooyin buu sharciyeeyey liyabluwakum si idin jarrabo idin imtixaamo. Walaakin liyabluwakum sharaca sharaa'ic liyabluwakum fii ma aataakum wuxuu idin keenay oo diin ah si inkugu jarrabo ayuu u dejiyey. Shareecada idin imanaysa shayga idin imaadayo si linkugu jarraba ayaa loo yeelay. Ee fastabiquu degdega alkhayraat khayraadku degdego ila Allaahi alla xaggii ayuu marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaala idin shihiin. Fayunabi'ukum alla wuu idiin warramayaa bimaa shay kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Aayaddan dheer waxay ka sheekaynaysaa kitaabkeenan Nabi Maxamed lagu soo dejiyey inuu rumaynayo kutubtii ka horreysay, rususha ka horreysay aan rumayno, kutubtii ka horreysay aan rumayno, islaamnimadaba ku jirto. Hal rasuul ninkii beeniyey islaamka isagoo rususha dhan beeniyey ayuu la tooyahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan, shircada waxaa weeyaan shareecooyinku way kala duwnaayeen, waxaan xagga ku banaaneen baa inta ku binaan. Waliuxilla lakum bacdi aladii xurimaan soo marnay Towraad inuu wixii lagu xarimay Injiil fasaxay. Wa minhaajana waa waxay ku kala duwnaayeen caqiidadii ah, caqiidada ku kala duwnaayeen. Xadiidkii aan soo marayno ahaa alambiyaa abnaa calaatin ummahaatuhum shataa wa diinuhum waxid. Ambiyadu waa isku aabba waana kala hooyo, diintoodana waa waxid, alislaam waay. Waxaa laga wadaa isku aabba xagga tawxiidka ay halkay kulligood tawxiidka halkoo lala soo wada diray, Ilaahay inuu keligii lala soo wada diray. Ama shareecadooda ummahaatuhum shataada ay leeyihiin shareecadooda kala duwneed, shareecadooda ayaa kala duwneed. Saas wey, waa yani isku meel bay ka yimaadeen. Raggii saxaabadaha oo ka yimaaday soo hijrooday markay u imaadeen Najaashi, Jacfar Abi Daalib suuratu Maryam buu ku akhri. Markuu dhegeystay wuxuu yidhi, waryaa, Nabi Ciise waxay lala soo diray iyo waxa ninka akhrina isku meel ay ka yimaadeen, waa isku meel mujida alle waa iswataan. Suuratu Maryam buu akhrinaya ninkan, Maryam buu ka sheekeynaya, Ciise ka sheekeynaya, ambiyadu ka sheekeynaya, Injiil waxaas buu ka hadlaya. Ilaahay hadduu doono hal nabiyaa la soo diri lahaa, hal kitaabaa la soo dejin lahaa, wax kale lama soo dejin. Laakiin saan maxaa loo yeelay? Si noola jarrabo yaa shareecada raacaya.
Yaan raacaynin, yaa nabiga la soo diray la socdo, yaan la soconin darteeda waxaan loo soo dejiy. Meesha loo laabanaya intay hataa alla agtiisa un. Caawa waxaa un laga hadlayaa axkaam ma maqlaysa, xukmi iyo ku xukmi iyo ha ku xugun tageen way sheekada. Wa an ixkum, xukmi, baynahum dhexdooda, bimaa kii ku xukmi anzala alla soo dejiyey. Walaa tattabica raacin ahwaa'ahum, hawadooda raacin, rabitaankooda raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay ku fidneeyaan, can bacdi maa shay qaarkii ay kaa fidneeyaan, anzala allaahu, alla uu soo dejiyo, ilayka, adiga kugu soo dejiyey. Fain tawallow, hadday jeestaan oo waxaad u sheegay ay diidaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu allahu, alla wuxuun doonay, an yusiibahum, inuu ku asiibo kuwan, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaarkood. Diidada ay diidayna xaqa laga jeesanaya dembi maaho. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahay, la faasiquuna, kuwo daacada alla ka baxay way. Waxaa la yidhi nabi Ilaahay ow, dadkan ku imaanaya xugmi oo hawadooda iyo warkooda ha yeelin, wixii lagugu soo dejiyo ku xugmi, kana digtoonaw inay ku fidneeyaan. Yani inay wax ku sheegsheegaan, wax ku dadabaraan, wax ku hoosiyaan, ay ku fidnaynin baa la dhahay. Xaqa haddaad sheegto la diido, gacmaha laga taagto, Ilaahay waxaad ogaataa Ilaahay fidna unbuu la doonay kuwan, dunuubtooda inuu ku halaago unbuu la doonay. In badan badan oo dadka ka midana daacada alla wayba ka baxeen, dabarkay goosteen mar hor, mar horay dabarka goosteen. Allo iyo arlada islaamka Ilahay ku dhaqo. Afa xukma aljaahiliyati, ma xukunka jaahiliga ayaa yabquuna raadinayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi, alle xaggii, xukman, xagga xukunka, liqowmin, qowm ugu wanaag badan, yuuqinuuna, yaqiinsanaya, qofka rumaynaya. Xukun jaahili waa waxii xukunka Ilahay ka soo haro, kulli xukun jaahili waa. Sharci kasta shalay daraadba hala qore eh, hadduusan kitaabkan alle iyo sunnadii Nebi Maxamed ahayn, waa sharci jaahili, waa sharci jaahili wey. Maantan waxaa loo kala bixi lahayo qabi qacda laiskugu haya, dadka wixii Ilaahay ugu talagalay laguma dhaqay, waxa looga talagelin baa lagu qarjijixahaya. Waxaan soo marnay hal xad oo adduunkan lagu oogay dhulka korkiisa ayaa waxay ka khayr badan tahay 40 sano ama 30 sano in roob u da'o, habeen 40 habeen ama 40 habeen ama 30 habeen roob socdo. Waa bil roobkii bil da'o oo si joogto u da'o, meeqa yani armay noqon kartaa oo biloodoo kale dhulkaas waa burooqoobaya. Roobka markuu da waa aragteen xoogaa maanta da beri markoo kale xigtoo kale waa saa. Roob 7 beri isku daba soconaya ma jira inta badan, qaalibkan ka hadlayna. Islaamka shareecadiisa wax kasta ka wanaag badan. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aamino, rumeeyo sharciga Ilaahay kan la isku xukminayo xaqa inuu ka yahay. Waxaan ka soo horina haddii adiga dan kugu qasbtay ama dowlo aan sharcigaan lahayn aad ku dhex dhaqan tahay ama ideenka Ilahay wax ku geysatay, xitaa aad rumaysnaatid qalbigaada ay ku jirto waxa saxda inuu yihiin sharciga islaamka ayaa qofka muslimka ah laga rabaa. Hadday dhici wayso oo qofka uu bilaabo inuu yidhaahdo waxaan raadinaa kanaan raadinaya kanaan u xogan tagayo, waxaan u yidhahda waa qof xukun jaahili raadinaya. Haddii maslaxadaad danta ku haysata ay ku dhex xasilismaysa islaamka dhexdiisa iyo culummada agtooda ku dhamaysa, nimay garaska kin gashay, waxba maxkamaddii meel basa uu roorini, culumada islaamku bandhig hayar dhamaysta, waa lagu kala tuuraa masalada dhagdhag, sharci islaamka wuxuu ka qaba ka qaada. Laakiin ka waran waxay kugu soo dhacayba haddaad la fakatid looyarka aawe aad tiraahd, aayad qur'aan ma kuu soo deliishana, xadiidna ma kuu soo deliishana? Maya. Adduunkan muruqaada iyo awooddaada haddaad sheegatid, aakhara maya, ku anfici mihi. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ka horraysa. Anaa laandheera, anaa habeeldheera, anaa maal badan ah, aakhara kama shaqayso. Haddii inaad dulmi kusii geysato, dulmi Ilahay naftiisa waa ka xarimay, addoomaha dhexdooda xaran ka dhigay, hana isdulmin uu yidhi, waana loo helin ninkaas la dulmiyey. Saa darteed annaga oo kaleeto hadda islaam waddan yani sharci kale lagu xukumaya joogno, waxaa fiican Waxaa yeeleen inta badan inaan u dhigdhigno wixii dowlad ku xiran waa goonigeed, laakiin wixii dadka dhexdiisa caamatu nas walaalaha ku xalis. Haddii yani arrinta adiga kugu soo godoonto, intay walaalkaa ku gudoomi lahayd gardar noqon, adiga kugu soo godoonto. Mar kastaba ninka xaqiisa ka tanaasulay adiga noqo, saa u badbaadid. Namay garta iska kiin gashay wax adduunyaba haddaa yihiin oy diin iyo aakhare ahayn, adiga walaalkaa kaagar hela arniyo bole raallaa walaal ka gardarne dheh, maxay kaa dhibi raallahow, maxaa intii aniga maxaad ku raalli tahay intay aniga gardarray ninka gadka daran aan noqon lahaa oo daalimka ah madluum aan noqdo. Kun madluuman walaa takun daaliman, kun dadka dulmi ha noqon. Wallaahi bilaahi golaha la fadhiisto waan kaaga raynaa, ha u qaraacanin. Labaa kala bixi lagu dhahay, cadaalad ku kala bixi. Way kuu shaqayn waysay, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka ahlu cilmiga u bandhig ilaa aad masalada xalka gaartid, ajar baad ka heli. Mas'ale meel xun ku xalismayd adaa xalliyey, intii labada muslim maslaxa dhexdooda dhigto waa leedahay. Qofka intii tabartiisa ah asagoon meelo kale laba laba badan marin, sharci islaamka intii kaaga horta tabartaada ku dhaqanba. Cuniga ilig ka tuuri, sheekh ma sheekh ilig buu ka riday, ka war xukunkeeda waa lagu qisaasi. Haddaan lagu ridin hataa Allah ka dhigay intaas bay leedahay. Dheg baa laga gooy, qadar bay leedahay. Intaa laga riday qadar bay leedahay. Soo xor iyo booliiskeen iyo hebelowkeen iyo wax dadan marin. Marka waxaa iga dardaaran naftayda iyo tiina baan u dardaarmayaa inta qadarkeenna ah oon awoodi taag u leenahay inaan raacan islaamka. Maxaa yeelay nin kastaba maalinkiisa maalinka ay dhammaato bogga xisaabba u qoran oon u furmi doono. Waxaan adduunkan wax lagu raagaa ma ah. Waqafaynaa waxaan qadaad raacinay calaa aathaarihim, ambiyadii raadadkooda korkooda waxaan raad raacinay, qadaad raacinay biciisa bni Maryama, Ciisa ibni Maryam ayaan qadaad raacinay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya Ciise limaa bayna yadayhi wax hortiisa ahaa oo min atawreed, Towreed ah. Waxaa ka horreeyey rumaynaya Towreed ah. Wa aataynaahu waxaan siinay Ciise alinjiila baan siinay injiil, fiihi dhexdiisa xaal u ahaaday hudan hanuun iyo wa nuuru nuur, wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynayo limaa bayna yadayhi waa injiili waxa hortiisa ahaaday oo min atawreed, Towreed ah. Isma tacaarudsana, bal tatama isu haynaan dhahno. Wa hudan hanuun xaal uu yahay iyo mawcidatan wacdis lilmuttaqiina kuwa Alla iska jara la wacdi u yahay. Walyaxkum ha xukmiyaan ahlulinjiili, injiil dadkiisu, bimaa kii dadka ku xukmiyaan anzala Allahu alla uu soo dejiyey fii xadiis, bimaa shaygii anzala Allahu alla uu soo dejiyey fi xadiis oo axkaam ah. Waxaa ka mid ahayd Nabi Maxamed baa imaan doona dad aragtaan rumeeya, waxaa ka mid ahayd. Way diideen, way diideen. Ileen qoladan dhibkooda wuxuu ahaa Yuhuud waxay rumeeyeen wixii Towreed gadaal ka jira oo ambiye ah. Ansaarna waxay diideen, kuwa nasaarada ayadana waxay diideen Nabi Maxamed oo ashraf alambiya ayadana diideen. Ambiyada qaar la rumeeyey, qaar laga tagay, ayagaa meesha ka keenay. Waman lam yaxkum qofkaanan ku xukminin bimaa waxa anzalaha alla soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unba alfaasiquuna kuwa daacada alla ka baxay ah. Wa anzalnaa waan dejinay ilayka xaggaada alkitaab, kitaabkii aan dejinay, bilxaqi xaqa soo wata, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi waxa hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kitaab ah, wa muhaymanan xaal uu yahay mid lagu aaminay ama xaakim ama shahiid ah calayhi kitaabka korkiis iyo kutubtii ka horraysayba. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa kii anzala Allahu alla soo dejiyey, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, camaa shay xaggii ha ka raacin jaa'aka ku yimid oo min alxaqi xaq ah. Likullin dhammaan jacalnaa waan yeelnay minkum xaala in ka mid yihiin shircatan shariicad baan u yeelnay iwa minhaajan jidcad. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo hal ah, walaakin liyabluwakum, walaakin sharaca sharaa'ic, Ilahay shareeca buu u dejiyey liyabluwakum si idiin jarrabo bimaa aataakum, si idiin jarrabo wax idin imaadayo shareeca in kugu jarrabo buu Ilaahay shareecadan faraha badan u dejiyey ambiyada loo soo diray. Nabi kastaba sharci buu watay. Fastabiquu degdega alkhayraati khayraadka degdega ilallahi alla xaggiyo marjicikum noqodkiina ahaada jamiican xaala idin shihiin, fayunabiukum alla uu idin warramaya Bimaa shay buu idinkaga warrami kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafo. Wa an ixkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa kii anzala Allahu alla soo dejiyey, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay ku fidneeyaan can bacdi maa shay qaarkiis kaa fidneeyaan anzala Allahu alla soo dejiyey ilayka adiga kuu soo dejiyey. Fain tawallow hadday jeestaan, faclam ogow annamaa yuriidu llahu alla inuu la doonay an yusiibahum inuu asiibo oo kuwan ku asiibo bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaarkeed. Wa ina kaiira in badanoo min naas dadka ka mid ahna la faasiquuna kuwa daacada alla ka baxay wey. Afa xukma aljaahiliyati, ma xukunka jaahiliga ayaay yabquun raadinayaan? Waman axsanu yaa ka wanaag badan min la alla xaggii xukman xagga xukunka liqowmi qowm ugu wanaag badan, kuwaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.